Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Hessen, ayaa si diiran u soo dhoweeyey wakiilka cusub ee Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, Cabdifataax Ismaan Cigaal. Kulan casho sharaf ah oo lagu maamuusay wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka u matala Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulmiyey jaaliyadda iyo ururada bulshada Somaliland ee ku dhaqan gobolka Hessen. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka Somaliland ee halkaasi ka qayb galay ayaa ka hadlay soo dhoweynta wakiilka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland usoo magacowday dalka Jarmalka, oo ay sheegeen inuu noqon doono mas-uulkii u horreeyey ee Somaliland matala ee ka howlgala dalkan Jarmalka. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Kulan madashan caawa waxaa isku keenay inagoo labeentii gobolka haysana soo dhoweynta ambasadorka Cabdifataax Cismaan, sidaynu u soo dhoweyn layn. Dhammaanteen waxaanu ka midaysanay jiritaanka qadiyadda Somaliland. Aynu kala xusb ahaano. Gaariya wuxuu yidhi: "Galool mudhay oo falcamay ludaha goonyaha u baxay, inkastoo ay kala gaar yihiin, guntay ka midaysan yihin." Ta dhammaanteen ina wada midaynaysa waa calanka aynu hor yaallay Somaliland weeyaan.
Waxaynu haddaynu nahay gobolka Hessen aynu nasiib u yeelanay inuu caawa inagu soo booqdo gobolka Hessen. Martiqaadkan caawa uu ka helay dhallinyarada, waayeelka gobolka Hessen oo kusoo dhaweynaya ambasador Cabdifataax gobolkan Hessen caawa. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Waxaa markii ugu horraysay, sidii ay Saari sheegtay, ee dalka Jarmalku uu la silmo ama aanu la mid noqonno waddannada Yurub iyo Maraykan ee ay joogeen safiirada Somaliland. Runtii farxad weyn bay noo tahay, waxaana ay tahay dadaal uu keensaday Cabdifataax, annagana wanaag iyo sumcad uu noo keenay. Aad baanaan ugu mahadnaqaynaa.
Awal maanaan lahayn Jarmalka wax ka socda dowladda oo Jarmalka ka wakiilo ah, dowladda u wakiila oo Jarmalka jooga. Waxaan ahayn dee waxaa dadkaa isdhex yaacayo, laakiinse iminka waxaad mooddaa inay noo bilaabantay habkii dowladnimo aanu ku yeelanaynay safiir aanu arrimaha iyaga ka dhammaysanno, amba noo dhammeeya, amba dowladda Jarmalka iyo Somaliland u dhexeeya.
Waxaan leeyahay Cabdifataax, waanu kula shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo dhammaantayo. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalkana waxaanu leenahay Cabdifataax aynu garab istaagno sidii uu dalkeenna xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid saaxiibtinimoba u suurtogelin lahaa oo uu dalka Jarmalka la yeesho.
Wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka, Cabdifataax Ismaan Cigaal, ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isaga oo sheegay in dadaalkii jaaliyadda Somaliland midho dhalay in xukuumadda Somaliland soo magacowdo wakiil rasmi ah oo isku xidha Somaliland iyo Germany.
Run ahaantii waxa weeye dee kolley gobollada intaad ka horraysaan ayay xafladdiinuna ka horraysaa xafladaha kale. Marka aad baan idinku mahad celinayaa. Dalkan Germany waxa aynu ogsoonnahay awoodda uu leeyahay iyo powerka uu ku leeyahay qaaraddan Yurub. Innagoo taa ka duulayna, dadaalkii aynu samaynay kajaaliyad ahaaneed waxay keentay inay xukuumaddeennii aragto dalkani inuu yahay dal dihan u baahan markaa in la maalo. Waxay markaa garteen, oon xukuumadda ugu mahad celinaynaa, inay noo soo magacaabaan safiir bulshadu baahida ay u qabto ka turjumi kara, isku xidhi kara bulshadii iyo dalkii iyo dalkan aynu deganahayba u noqon karo dhammaantood bridge isku xidha. Run ahaantii waxaa laynooga baahan yahay waxa weeye siyaasadda aynu ka duulanaa inay ku ekaato laba arrimood baa u saldhig u ah. Midi waxa weeye midda diblomaasiyadda ee dalkan iyo dalkeennii ka dhaxaynaysa, midna waxa weeye midda bulshada iyo safaaradda ka dhaxayn doonta.
Mustafa Cabdikariin Cali iyo Maasim Axmed Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Frankfurt ee dalka Germany.